Somaliland oo Kulmiya kow ka yahay, isagu wuxuu qabtay dalka wax weyn buu u qabtay, kuwii hore soo qaban buu u qabtay, hadday waddo tahay, hadday ceel tahay, hadday tacliin tahay, hadday ciidan tahay, wixii waddankan jiro oo dhanba uu soo muujiyey. Inuu haddana inoo dabayaaqeeyaan rabnaa oo sanadadan ay noo soo baxo, inuu Ilaahay inoo soo bixiyo. Maxaa tidhaaheen? Inuu Alla soo saaro, maxaa tidhaaheen?
Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado. Cadowgiisa Allaha jabsho, cadowgiisa Allaha jabsho. Guusha ha helo, guusha ha helo. Dalka iyo dadka wuxuu qabtay waa la ogyahay. Walaalayaal, reer Boorama haddaad tihiin, waa la iskaadayaa, been baa la isku shaqaynayaa, dhagiinna xumaan baa laga buuxinayaa. Waa inaad dantiyo daacadnimada iyo Kulmiya u socotaan. Kulmiya waa inaad u socotaan, waa inaan guulaysanaa, waa inaan goolka dhalinaa.
Ee interestigeenna iyo danteennu ay ku jirto aan ula hubsanno hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolley toole waxaad ogsoontihiin xisbiga Waddani inuu maalmaha dadka guryaha ku qaraacayuu leeyahay, kaararkee baad haysataan? Xisbiga Kulmiye waxaan ognahay inuu sinaanta iyo cadaaladda au ka siman yaho, dadweynuhuna u qirayaan. In badan baan kolley toole fagaaraan iskugu soo bannaanbaxnay. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland ee Kulmiye, guulaysta, musuqa iyo daacadda kala garta. Dadka cadhooday ee iimaanka beelay ee markay abaarihii gurteen ee wax walba gurteen ee wax walba gurteen waxba ay anfici waayeen, ka guulaysta. Codkooda ha raacina, camalkooda ha raacina. Waa mayd soo toosay oo waxay yihiin aan la aqoonin. Qabiilada qaar waxaa loo yaqaanaa.
Waxaan maanta halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan dhallinyarada aan ka dardaaro in ay ka fogaadaan qabyaaladda, waayo oo qabyaaladdu maanta waad ogtihiin halka ay marayso, in layna kala qoqobo, in macnihii wax kale laynoo sheego. Wax qabyaaladdu, walaalayaal, adiga ayay kaa bilaabantaa oo qof ah, adigana way kugu dhammaataa. Marka waxa weeyaan inaad adigu iska ilaaliso inaad qof qabyaaladayso, qofna aanaad ka oggolaanin inuu adiga ku qabyaaladeeyo. Xisbiga Kulmiyana, walaalayaal, qabyaalad wuu ka saxan yahay.
Maalinta haddii Ilaahay yidhaahdo, horta wax yar ayaa ayaamaha la sheegay ayaa inooga hadhan, guushii inooga hadhan, waayo Ilaahay idamkii waxaynu ku kalsoonnahay inaynu guusha inagu helayno. Waan guulaysanaynaa. Kulmiyaa guulaysto, Kulmiyaa guulaysto, Kulmiya ha noolaado, Somaliland ha noolaato.
Taasi waa farriin. Kulmiya sow ma dhaqaaqin? Sow 100% gobollada dalka innagu ma haysanno? Farriintaa baan gudbinaynaa. Maanta doontii way dhaqaaday, maalinta u dambaysaa hadhay, maalinta u dambaysaa hadhay. Kulmiyaa wixii Waddani sheeganayow, xisbigiinnii ku soo noqda. Taasi waa taas. Ta labaad, insha Allahu tacaala, hal maalin baa inoo hadhay, khayriyadaynu isugu imanaynaa.
Waxaan inii sheegaya yaan layna dhalan habaabin. Waxaan maqlaynaa xisbiga Waddani ayaa dadka intuu albaabada ku garaaco ayaa waxaan loo jeedin weyddiinaya. War waxaa maanta taasi ay taraysaa ma jirto. Khalkhalis iyo wuxuu keenayaa markuu ogaaday inaanu maanta gobolka Awdal waxba ka keenayn. Gobollada kale waxaannu u sheegaynaa inuu xisbiga Kulmiya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, uu gobolka Awdal isagu helayo. Hor maaha inuu Kulmiya helayo? Ma been bay taasi tahay? Oo run maaha? Ma hubtaa? Inninkana waa runtiin.
Aad baan idinku mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin taageeriddiinna aad xisbiga Kulmiye ku taageeraysaan, sida muggale eed u muujinaysaan taageeriddiinna waan idinka mahad celinaynaa. Xaafadda reer Sheekh Cismaan waa wanka, waxa weeye isku soo bixiinnu waa wanka.
Siilaanyo kuwa iminka weriya waa afar madaxweyne ee dalka iyo dadkaba wax u qaban waayey. Iyaa sitaan ma iyagaa iscuni ayay wax u qaban? Bal dib isku weyddiiya. Keennii xumaa oo dhan baa tagood ogtiin, qoyskiina bal dib ugu noqda. Annaga inta naga jirta waa intaan nacnay.
Horta xisbiga Kulmiye wuxuu dan inoogu yahay dawlad iyo dadba. Waxaynu ku haynaa waa kow nabadgelyo, waa laba waxqabasho, waa saddex badbaado bini'aadanka iyo dawladdaba.
Baarlamaanka, xisbiga baarlamaanka waxaad haysay 12 sano. Haddii aad ka qabanayso Somalilan wax niyo, waxaad ku ololaysaa waxyaalihii badnaa eed gacantaada midig aad ku xariiqday, oy ka tahay kow dekedeenna Berbera. Adigaas adigaa xariiqay. Iminkana waxaad tidhaahdaa Kulmiyaa iibsatay wixii uu lahaa. Markaa waxaan u farayaa, anigoona weligay miidiya ka hadal, waxaan u farayaa wax ummaddu ay kugu aaminto. Annagu kuma aaminsanin xaqiiq, kumana aamini doono.
Maanta Waddani bay ku dhex jiraan. Ilaah baan kugu dhaariyey, ragga maanta xadhi ku teliyey maanta maxay noo soo wadaan? Waa nimanka xisbiga ku khasaaray. Ma aha inay ka sheekeeyeen odayaal baa la xidhxidhay. Kuwii ugu dhowaayey ergada loogu soo diray, xukuumaddu soo dirtay bay ahaayeen. Cid kale ma xidhina. Hadday xidhay, waxa xidhay oo basaasay oo tilmaamay wasiirrada qaarkood, kuwa gobolka ka soo jeeda, raggii katiinadaha halkaa ku sitay ahaayeen. Yaa been laydiin sheegin, waxaynu nahay Kulmiye, codkeennu waa Kulmiye. Ragga cid baa la xidhay lihi dee waa raggan habeenna jirine. Yaa la nahantaaqi, wax badan yaanaan sheegina, ha nahantaaqina oo hana kalifina.
Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay maanta waxqabad. Hare baa laynoo xisbiga Kulmiye wuxuu ku xisaabtay waxqabad. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku doodayaa waxqabad. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku doodayaa wax muuqda. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku doodayaa wax la taaban karo. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku doodayaa wixii badeecaddiisii buu iibinayaa. Been kuma doodayo, been waxba kuma raadcaynayo, afiishaarnimo waxba kuma doonayo. Wax muuqda oo nin kasta oo jooga la taabsiinayo iyuu ku doodaya. Walaalayaal, waxaa idin leehay, Kulmiye ha waaro, Kulmiye ha waaro, cadowgiisuna ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Maalintan maanta aynu u taagannahay waa maalmihii u dambeeyey ee aynu codkeenna ku hubsan lahayn sanduuqa xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa inaad kaadhkiina xajisataan.
Waxaanan maad aragtay inagu gobaabinaya amba inagu maad aragtay mar walba andhagtiinna doonaya iyo aragtidiinnu inay maad aragtay aragti dheer yeelato. Xisbiga Kulmiye maanta maaha xisbi maad aragtay socodbarada. Waad garanaysaan xisbiga Kulmiye dhalinyarta wuxuu qabtay, gobollada Awdal iyo Salal wuxuu qabtay.
Guul baan Ilaahay u rajaynayaa inuu xisbigaasi helo. Dad badan baa shaki kaga jira radiyaa Kulmiye ah. Makaahiil kuma jiro, anuu Makaahiilla mahi, reer Jibriil Yoonisna mahi, inan Boorama ku dhalato gobolka Awdalaan ahay. Magaca gobolka Awdal baanan sitaa. Cabdiraxmaanna waan la huwannahay, madaxweyne ku-xigeen hadduu yahay waan la huwannahay. Qabiilkiisu male, magaca Samaroon oo dhan baa leh.
Wakhtigu wuu inoo soo dhowaanayaa, codayntii way inoo soo dhowaanaysaa, waxba inoogama hadhin. Hal ayaan baa innaga inoo hadhan oo Khamiista ah oo aynu ku muujinayno dareenkeenna isku soo bax aad u ballaadhan. Waxaan idinka codsanaynaa isku soo baxa aynu muujinayno iyo cududda aynu muujinayno, codkeennuna inuu uga muuqdo sanaadiiqda ayaan idinka codsanayaa, Ilaahayna ka rajaynaya.
Waxa weeyi reer Sheekh Makaayil waxaa laga doonayaa sidii horeba aynugu ballansanayn ee muhiimaddu ay tahay waxa weeye xisbigii waxqabadkee Kulmiya eed ka tirsanaydeen, eed u soo dadaalayseen, eed u soo harraadeen, eed u soo daasheen, eed intaasoo dhan ku soo jirteen, waxa weeye maanta waa dabayaaqadiibay.
Xaafadda Sheekh Makaahiil waa xaafaddii aan anigu ka soo baxeed iga soo doorateen. Waan ogahay baahiyaha iyo dhibaatada ka jirta xaafadda Sheekh Makaahiil. Cidda maanta aannu isleennahay waxbay ka qaban kartaa ama ka beddeli kartaana waa xisbigaa talada haya ee Kulmiye, oo aynu mar labaad codkeenna ugu heelinno inuu talada hanto si uu horumarka intii ka qabiyowday ooy ka mid tahay waddadaa Haye Yaabo, Haye Yaaba iyo Sheekh Makaahiil, Haye Yaaba iyo magaaladu way kala go'an yihiin.
Insha Allah 13-ka Noofembar iyo xisbiga Kulmiyaan codkeenna sanduuqaan ku hubsana soo saamaa.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi dhalaantii la diiwaangelinayo halkan yimiday, waan anugu nin gobolka Awdal ka soo jeedaan uu yidhi. Saddex shay baan kaga xigaa buu yidhi nimankaa dhulka, saddex shay iyaan Awdal ugu sheeganayaa buu yidhi, saddex shay.
Saddexdaa shay waa maxay? Camuud baan ka baxay buu yidhi, iskuulkaa i koriyey buu yidhi, Xaaji Daayirow Cilmi iyo Xaaji Abibakar iyo Xaaji Guray Nuur iyo odayadii dhulkana i koriyey buu yidhi, soo haynayey. Sidaasaan kaga xigaan u sheeganayaa buu yidhi gobolka Awdal.
Xisbiga Waddani ee inala tartamaya Cabdiraxmaan Ciro damiirkiisu waxa weeye ninka geeridii saaxiibkii Cabdiraxmaan Taryanle isagoo dul taagan oo iil la taagan yahay oo qabriga dul joogo ciidintuu saa u qaaday igu sawira yidhi weeye. Ma ninkaasaa dooranaysaan?
Waxaan leeyahay oon ka daba tegayaa dumarka ku kaambeyngaranaya qabiilka. Maanta waa idinka arkaya anigii Cadoosh wanaga isgarab joognaa. Maxaa lanoo soo eryi waayey? Maxaa qabiila noogu sheegi waayey? Been bay sheegayaan, Ilaahay kama baqayaan, ubadkay raad ku reebayaan.
Waxay noo soo dhammaanayaa oo soo gebagabaa wakhtigii aynu bannaanbaxyada samaynaynay. Waxay inooga hadhay innaga hal maalin. Waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa, halkaa maalin waxay inoogu soo beegan tahay maalinta Khamiista. Maalinta Khamiista waxaynu samaynaynaa isku soo bixii ugu ballaadhnaa. Waxaynu muujinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dareenkeenna xisbinimo ayaynu muujinaynaa.
Waxaad maqlayseen maalin dhoweyto kelmadda aan doonayaa waxa weeye, magaalada Burco waxaa ka hadlay ninkii loola jiray Xirsi. Wuxuu yidhi xisbigu isagu la soo maaragtay raggii maalintii annagoo udub aanu ishaynay ka hadli jiray ee ku faanayey, maanta kelmadaha uu maanta ku soo daray wax laga yaqasoodo weeye. Wuxuu yidhi xisbiga Kulmiya wuxuu u socdaa Soomaaliya, waxaana sabab u ah buu yidhi labada gacmood ee isa salaamaya. Haddaba talo markuu joogay miyaanay taas aanu isagu aanu ogaynoo ay laba gacmood inay ku jirtaan oo midnimadu un ay tahay ta dadka dhexdeenna? Waxay ku tusaysaa isagu inuu wado inuu Soomaali weyn tago. Markuu